Xarunta waxbarashada nabadda iyo horumarinta Gaalkacyo ee GSBD ayaa maanta magaalada Gaalkacyo waxay xaflad qalinjabina ugu qabatay 200 oo arday oo dhammeeyey tababaro xirfadeed. Ardayda qalinjabisay ayaa bartay lix xirfadood oo muhiim ah, kuwaasi oo kale ah alxanka, faaradda, korontada, qurxinta dumarka, kombuyuutarka iyo kharqaanka. Munaasabadda ayaa waxaa ka soo qaybgalay mas-uuliyiin iyo martisharaf kala duwan oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada. Munaasabadda waxaa furay Samsam Abshir Sabriye oo ka tirsan howlwadeenada GSBD, waxayna faahfaahin ka bixisay dadaalada ardayda qalin jebisay iyo guulaha ay gaareen.
Mudanayaal iyo marwooyin, maantay xafladeennaani waxay qaabilsan tahay qalanjabinta 200 oo arday, kana kala qalanjabin doonta, hadduu Ilaahay idmo, lix xirfadood. Ee dhallinyarada maanta halkan ka qalanjabinayso oo 200 tiradoodu tahay, isuguna jira lix xirfadood oo kala duwan, sida aad wada aragtaanba waxa ay kala yihiin qaybta alxanka, qaybta faaradda, korontada, qurxinta dumarka, kombiyuutarka iyo harqaanka. Sida aad la wada socotaan, sanad walbaahi GCBD waxay ugu talagashay qorshayaasheeda shaqo, maadaama ay tahay tiirarkeeda tiir ka mida horumarinta bulshada iyo waaqareemidda dhallinyarada iyo haweenka, in wax la baro, xirfado kala duwanna la siiyo dhallinyarada ka kala tirsan IDP-yada, raaska iyo communitygeenna oo loo yaqaano host community-ga. Sanadkani waxay ka kala socdeen 120 arday waxay ka socotay IDP-yada, 75-na waxay ka socotay host community-ga, 18-na waxay ka socotay dadka loo yaqaano raaska ama qaxootiga. Mudanayaal marweyn, waxaa idinku yeernay inaad markhaati nagala noqotaan, garabna la wada siiyo, maadaama GCBD doorkeed qaadatay waxbarasho u qareemid. Halkaana maanta aan ku casunnay madaxdii dowladda, ganacsatadii iyo shirkadihii ka shaqaynayay gobolka Mudug, si ay dhallinyaradaas waxbaratay loo garab istaagi lahaa.
Intaa kadib macallimiintii, ganacsatadii iyo martisharaftii munaasabadda ka soo qayb gashay ee lagu casumay ayaa si weyn u bogaadiyey ardayda.
Ku leedahay muraha tacliintiyo maskaxmaal markaad tahay, muhandiso aqoon leh, maankiisa kaashada, caqligiisa maala, ka maarmaa saagiis, macbuudkii abuuriyo rabbigiisa mahadiya.
Ardayda mid baan leeyahay, waxaan leeyahay xirfad baad barateen. Nin walba wixii aad baratay buulkii hooyada ha la fadhiisanine, hore u soco, shaqo tag.
Muhiimaddu waxa weeye, waxaa baratay waa inaad ku shaqo tagtaa oo ku meel madhaa. Xirfad nooc kastoo aa baratid, adiga bariiskaaga waa soo dhacsaga, hal door ha ahaatee waa soo dhacsaga ka dhac.
Dumarka Soomaaliyeed meel walbay joogaan, gabar haddaad tahay xirfad baro. Sidoo kale wiilashuna muhiim waayo xirfadu. Haddaad jaamacad soo dhammayso, waxaa dhici karta inaad shaqo ku helin, laakiin haddaad xirfad barato, 99% waxaa xaqiiqa inaad shaqo helayso ama adi abuuranayso.
Marka intaas yaa la joojin, horaa loo sii socdo. Qof walbane maanta xirfadan waa muhiim, yaa lagu herin.
Rajaynaya farxadaan ii rajaynayaa. Shaqada waa la raadiyaa, ilbaab kasta waa la gargaraacaa. Qofkaa shaqo ka heshaan, gabdhaha sayloonka aad ula dardaarmayaa, bookeerkaa shaqada ka heshaan, shaqadiina keliya isku koobin. Qofka markuu shaqo ina siiyo, maxaa la rabaa? Wixii kaloo dayacan inaa qabataan. Qofka waa la kasbadaa. Haddaa dhahdan cilaan le soo barta, cilaankayga markuu imaado le aan soo kacaa marinaa, ma socone maydhaha. Qofka shaqo kastoo dayacanoo meesha taal inuu qabto waaye.
Waa ku soo dhaweynaynaa inay noo yimaadaan xafiisyada Somtel, ay yimaadaan, ay qayb ka noqdaan dhallinyaradaas noo shaqaynaysa waa ay aragnimada helaysaa. Xafiisyada Somtel waa idiin furan yihiin, noo imaada, CV-yada noo keensada, nala shaqeeya, soo dhowaada. Mar walba annagu waxaan u taagannahay inaan qayb ka noqonno sidaan u yarayn lahayn shaqala'aanta baahsan ee waddanka ka jidha.
Anigu Amteel ahaan, magaca Amteel anoo ku hadlaya, waa soo dhaweynaynaa dhalinyarada xirfadda baratay. Annagu shaqada waxaan ku bixinaa si cadaalada iyo weliba imtixaan baa lagu helaa. Dadkana xirfadahooda iyo waxbarashadooda ayaa lagu tixgeliyaa, ayada oo aan wax kale la fiirin, keliya qofka la fiiriyo waxbarashadiisa iyo aqoontiisa. Waxyaalaha annagu aan ka shaqayno xirfad bay u badan yihiin, teknolojiyad weeye, korontaa ku jidha, IT baa ku jira iyo kombyuutar, waxyaalo badan baa ku jira oo halkan looga baahan yahay si xarunta loo dhiirageliyo. Waa tixgelin doonaa ardada ee xaruntan wax ku baratay, calaamad gaarayna noo leeyihiin haddaan la
Saddexaad iyo mar afraad rabaa inaan u mahadceliyo hay-adda GCPD, maamulkeeda iyo shaqaalaheeda oo si fiican oo heersama u soo bandhigtay xirfaddan quruxda badan, si fiicanna u fulisay, mar walbana u taagan dhallinyarada bulshada Soomaaliyeed ama kuwa Gaalkacyo.
Mas-uuliyiintii ka hadlay munaasabadda ayaa tilmaamay in xirfadahan ay yihiin kuwo muhiim ah oo sare u qaadaya dhaqaalaha iyo shaqo abuurka iyo horumarka bulshada. Sidoo kale xarunta GSPD ayaa lagu ammaanay kaalinta weyn ee ka qaadanayso taageeridda dhallinyarada iyo kobcinta aqoontooda xirfadeed.
Maanta waa maalintii xirfadda noloshaada adigu aad ismaamuli lahay. Mar haddaad xirfadda nolosha baratay, waxa weeye qof hadda adduunka ku soo biiray kama aad duwanid. Ogow marka inaad shaqaystaa lagaa doonaya. Wixii lagu geliyey oo inputka ahaa inaad soo celisaa la doonaya. Deegaanka ka timid inaad wax ka badashid baa la doonaya. Naftaada inaad wax ka badashid baa la doonaya. Dalkaaga inaad wax ka badashid baa la doonaya.
Waxaa laga rabaa ganacsatada mar gobolka anoo kale qaadaynin, dadkan xirfadlayaal weeye, xataa miisaskooda iyo kuraastooda iyagaa samaysanaya, korontada iyagaa gashanaya, systemkay ku shaqayn lahayn iyagaa samaysanaya. Dowladda waxaa laga rabaa meeshii aa ku shaqayn lahaydeen iyo xafiiskii aa ku shaqayn lahaydeen, xataa haddaysan compound baa u baahan tihiin, xafiiskii aa ku shaqayn lahaydeen horta systemically anaa dowladda idinkaga ballan qaaday inaa helaysaan systemka. Waxaa jirta qolo kombiyuutarka barato idinku jirta, kombiyuutarkaa systemka ku shaqayn lahaana cidda la rabo inay fangarayso waxaa weeye shirkadaha ay Golis iyo Amal iyo Sombank ugu horeeyaan.
Waa qayb ka mid ahayd riyooyinkiinna nolosha inaad ka gudubtaan markaad bilaabayseen inaad barataan xirfad idinkoon xirfad lahayn intaad timaadeen. Waxay ahayd qayb ka mida himilooyinkiinna iyo riyooyinkiinna aad rumayseen. Waxaan idinku boorinayaa intaas inaad ka sii badisaan xirfadda, aad aqoontiinna kor sii qaadaan, xirfadda aad barateenna aad ku shaqaysataan, Ilaahayna idiin barakeeyo.
Ardayda qalin jebisay ayaa goobta ku soo bandhigay agabyo kala duwan oo ay farsameeyeen muddadii ay tababarka ku jireen. Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.